Bukaanada uu soo ritay cudurka COVID-19 ee dalka Hindiya ayaa aada u badanaya, iyadoo daqiiqad kastana ay u geeriyoonayaan dad aada u tiro badan. Warkaasi waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qayska.
Waa mid ka mid a isbitaalada dalka Hindiya oo baroorta iyo oohinta ay meel walba isqabsatay. Dadkan ayaa waxay la ilameynayaan ogsijiin la'aan soo wajahda iyo sariirihii isbitaalka yaalay oo ka buuxsamay. Arrinta murugada leh ayaa ah in meel walba oo ka mid isbitaalka ay daadsan yihiin dadka uu soo ritay cudurkan, kuwaasi oo meel la seexiya la waayey, waxaana jira kuwo kale oo derbiyada ku ilameynaya. Ninkan da'da wuxuu la ilameynayaa xanuun haya, mana jirto qof warkiisa dhegjalaq u siinaysa. Balse xanuunka haya waxaa uga daran midka wiilkiisa ku dheggan, isagoo ku qaylinaya, "Alla Ilaahayow, wiilkayga." Wiilkiisa Dibaag waa kan sariirta saaran oo ogsijiinka uu ku xidhan yahay, kaasi oo ay ku adag tahay in uu neefta si fiican u qaato. Arrinta la yaab kale ayaa ah in qofka xaaladan halistaa ku jira in aysan la joogin wax dhakhaatiira oo xaaladiisa la socda, sababtoo ah isbitaalka waxaa ku yar dhakhaatiirta ka howlgasha, halka kuwa kalena ay shaqa maalmeedkooda caadiga ku daaleen. Wariyahan ka tirsan telefishinka CNN oo ka soo dhex waramaysa isbitaalkan ee ka jirto xaaladan halista ayaa waxay leedahay:
Hospital is completely overwhelmed. The doctors say
Guud ahaan isbitaalkan waxaa ka jira cidhiidhi aad u daran, dhakhaatiirtuna waxay sheegeen inay isbitaalka taallo oo keliya 55 sariirood, bukaanaduna ay ka badan yihiin boqolaal.
You can see people are literally
Waxaadna arki kartaa in dadku ay jiifaan dhulka, kuwaasi oo xanuun daran dareemaya, mana helayaan daryeelkii caafimaad ee ay u baahnaayeen.
Gabadhan magaceedu waa Kafita, da'deedu waa 32 sano jir. Waxay noo sheegtay in halkan ay ku sugnayd muddo 4 maalmood ah si ay u hesho ogsijiin, balse ilaa iyo hadda looma imaan.
Waxaan bilaabay inaan dareemo welwel, balse ma jirto ilaa iyo hadda cid i dhegaysatay. Hadda ma awoodo inaan caadi u neefsado, mana jirto cid muhiimad gaara i siinaysa.
Isla qolka xiga ee isbitaalka waxaa la dhigay 20 qof oo uu soo ritay cudurka corona. Tani ayaa haddaba ah arrin argagax leh, maadaama hal qol la isugu keenay dad qaba cudur ay sahlan tahay in si fudud lagu kala qaado, waxaana goobta sidoo kalena ka jirin kala fogaansho. Ninkan waxa uu ka cabanayaa in aysan jirin qof xaaskiisa ka beddeshay firaashkii ay ku jiiftay oo ka wasakhoobay. Markan waa arrin degdega oo ka soo yeertay mid ka mid a qolalka ay ku jiraan bukaanada. Bukaan ayaa xabadka laga riixayaa, kaasi oo naqaska uu ku dhegay. Mid ka mid a ehelka ayaa ku qaylinaya: "Ma jira qof awood u leh in dhakhtarka noogu yeero?" Dadka meeshan ka muuqda waxaa ku jirta hooyada dhashay wiilka naqaska uu ku dhegay, taasi oo jirta da'da 55 sano. Kama baqayso in cudurka uu ku dhaco, waxayna dadaal xooggan ugu jirtaa sidii ay wiilkeeda u badbaadin lahayd. Dhakhtarkii ayaa yimid, waxaana uu sheegay in isku imaatinka aan la oggolayn, bannaankan ay u baxaan, balse qoyskii warkaasi oo ay maqli waayeen.
Waxaan halkan ku sugnayn muddo 6 maalmood ah. Maanta oo keliya ayaan helnay oksijiinka. Markii ay naga dhammaatana waa ay noo diideen inay mar kale noo keenaan.
Markan dhawaq kale oo murugale ayaa laga maqlayaa qolkii ICU-da ee gargaarka degdega ah. Mar kale qof dumar ah ayaa naqaska uu ku xirmay, waxaana si xoog leh xabadka uga buufinaya wiilkeeda oo aad u qaylinaya. Dhakhtarkii ayaa yimid, wuxuu cabbirayaa wadnaheeda, laakiin nasiib xumo waxa uu sheegay in ay geeriyootay. Xaaladdan murugada leh ee ka jirta isbitaalada dalka Hindiya ayaa laba jibaarantay, iyadoona khubarada caafimaadka waddankaasi ay sheegayaan in cudurka corona ay saacadiiba ay dad ugu geeriyoonayaan isbitaalada ku yaalla waddankaasi. Tirada dhimashada ayaa hadda ka badan 1 milyan oo qof, waxaana Hindiya la saadaalinaya inay ka dhici doonto masiibadii bini'aadinimo tii ugu weyneed ee caalamka ka dhacda haddii uusan waddankaasi caalamka ka helin gurmad degdeg ah.